Markii jabhaddii SNM ay jabisay kana saartay ciidamadii dowladda kacaanka gobollada waqooyi, waxay ahayd xilli cabsi weyne ay ka jirtay in beelaha waqooyi wadadega ay isku dhici karayaan, maadaama dowladdii kacaankuna dadka ay kala fogaysay. Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal oo ka tirsanaa saraakiisha jabhadda iyo rag la mid ah ayaa dadaal weyn ka galay in ay dadka kala badbaadiyaan, layskuna keeno, la heshiisiiyo, waxna la wada dhisto, taasoo noqotay Somaliland maanta midhaheeda la wada harsanayo. Bilowgiiba markii dowladda kacaanka ciidankeeda ay jabeen, Darawal iyo ciidankiisii oo howlgallo jabhada ka waday aagaga galbeedka sida inta u dhexaysa Berbera iyo Hargeysa iyo dhinaca galbeed siba Saylac, waxa ay bilaabeen inay wada hadal hordhaca ay la furaan ciidamadii dhanka Awdal, waxaana ay baajiyeen colaad dhex marta jabhadda iyo beelaha. Cabdilaahi Darawal iyo ciidankiisii uu hogaaminayey waxay iba fureen jawi lagu wada hadli karayo, kaasoo markii dambe iyadoo loo wada dhan yahay noqday kulamo nabadgelyo oo ay beelaha waqooyigu isku laabxaadheen. Darawal waxa uu sidoo kale qayb weyn uu ka qaatay kulamadii beelaha ee ka dhacay Boorama iyo Burco, oo ugu dambayntii beelaha Somaliland iskula wada qaateen inay nabad ku wada noolaadaan iyo inay dowladnimadii 60kii ay ku dareen koonfur la soo noqdaan. Tallaabadaasi miirqabka ah ay qaadeen xilligaasi waa mid ay Somaliland kaga duwan tahay Soomaaliyadii koonfureed oo la kala aarsaday lana eeday tallaabooyinkii jabhadda kadib jabkii kacaanka. Cabdilaahi Darawal waxa uu sidoo kale qayb lixaadle uu ka soo qaatay hanaankii dowladnimo dhiska, waxaana uu xilal kala duwan uu ka soo qabtay dhammaan xukuumadihii talada u kala dambeeyey intii ku horeysay xisbiga iminka talada haya ee Kulmiye. Xilkii ugu weynaa ee uu soo qabtay waxay kala hayeen wasiirnimada wasaaradaha cadaaladda, gaashaandhigga, dibudejinta iyo caafimaadka. Darawal waxaa inta ugu badan uu la soo shaqeeyey madaxweynayaashii Cigaal iyo Riyaale, waxaana dhowr iyo toban sannadood labadaasi madaxweyne ay u magacaabayeen marba xaaladda lagu jira xilligaasi, taasoo ahayd ta ugu miisaaman ee ay u baahan in shakhsi uu ka dabaalan karo. Tusaalahaan, sannadii 1994kii waxaa loo magacaabay Darawal wasiirka wasaaradda cadaaladda oo markaasi ahayd keliya miis iyo laba kursi. Markuu xilka la wareegay, waxauu noqday wasiirkii dhisay wasaaraddaasi ee aasaasay xarunta wasaaradda iminka ay ku shaqayso. Waxa uu dib uu habeeyey jeelashii waddanka oo dhan, sidoo kalena waxau xilligaasi uu dhisay taliska asluubta aynu naqaana maanta. Sanad kadib waa ayd markii dagaalada sokeeye ee ka dhashay hubka dhigista beelahu ay bilaabmeen, madaxweyne Cigaal waxa uu ka dalbaday Darawal inuu noqdo wasiirka gaashaandhigga. Xilligaasi oo ahayd xilliyadii ugu adkay Somaliland soo martay, waxa uu reer walbaaba lahaa ciidan beeleed u gaara oo aad u hubaysan, kuwaasoo mararka qaar iska horimaadyo dhex mari jiray. Khatarta isku dhacyadaasi iyo hubka la isku adeegsanayo ayaa badnayd. Darawal waxa uu kow ka ahaa mas-uuliyiintii arrintaasi nabadda iyo xasiloonida ku soo dabaalay, waxaana uu ku guulaystay inuu dadaaladaasi ku soo afmeero qaab isqancin, iskabasho iyo isfahan oo lagu dhammeeyo tabashadii beelaha dagaalada kula jiray xukuumadda.
Allahu akbar! Soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal, farxad qalbi furan ku soo dhawaada.
Waxaa sidoo kale xilligaasi uu aasaasay maxkamadda ciidamada oo aburisteedu wax weyn ay ka beddeshay xaaladdii lagu guda jiray oo ahayd in ragga askarta ahi ay ku kacaan falal amni darro, maadaama oo aan maxkamadda ka hor wax qabta aanay jirin.
Maxkamaddu waxay idin akhriyeysaa dacwaddii laydinku soo eedeeyey.
Guushii hawshaasi laga gaadhay ayaa sababtay inay Somaliland karaar hor leh ay uga dhaqaaqda dhanka dowladnimada ilaa iyo heerka maanta ee dimuqraadiyadeed. Dagaaladii sokeeye markay dhammaadeen, madaxweyne Cigaal mar kale xilka gaashaandhigga waxa uga beddelay wasaaradda dibudejinta oo xilligaasi la odhan karayay waxay ahayd wasaaraddii ay u taalay hawshii ugu weyneyd oo ah in dalka lagu soo celiyo dadkii dagaaladii kala dambeeyey ku qaxay oo dalalka dariska u kala yaacay. Soo celinta 1.5 milyan qaxoontiya ayaa ku guulaystay Darawal intuu xilkaasi hayey. Waxaa kaloo uu Darawal barbar waday mas-uuliyadda culus ee soo celinta qaxoontiga, samaynta xidhiidho caalami ah oo qoto dheer uu la sameynayay hay-adaha iyo dalalka dunida sida kuwa Yurub, waxaanay taasi kor u sii qaaday in dowladnimada Somaliland dunida si gaar ah isha ugu hayso. Arrimaha kale ee uu dadaalada xooggan ugu jiray hirgelintoodu waxaa ka mid ahaa ka guurista nidaamka qabali loona guura nidaamka dimuqraadiya iyo doorashooyin xor iyo xalaal ah, si dhibaato iyo dagaalo dambe aanay u dhex marin beelaha Somaliland. Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal, isagoo dareensan in qabyooyin badani ay ka jiraan ujeedooyinkii Somaliland loo dhisay, waxa uu garowsaday inay lama huraan tahay inuu u tartamo kursiga ugu sarreeya dalka, halkaasoo wax badan laga sixi karo. Darawal oo wax badan u soo joogay waxa uu yahay waxgarad wax badan fahansan, si taas loo gaadha ayaa u aasaasay urur siyaasadeedka Horseed.
Si uu u noqdo xisbi qaran una dhammaystiro rajadii ay ka laahayeen dadaaladii kala duwanaa ee ay sannadada badan soo mareen. Darawal iyo aqoon-yahanka isku yeelku yihiin waxay shacabka Somaliland marti uga yihiin inay ururka Horseed codkooda siiyaan si loo gaadho himilo dhawooda oo loo hayo. Fursaddu iminka ayay taagan tahay ee codkaada ku dhammaystir ujeeddooyinkii Somaliland loo yegleelay gaadhisteeda.